Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa meel kasta ood naga daawanaysaan. Halkani waa Qoraxay Web TV, xaruntiisa dalka Australia, ood alaaba ka daawataan shabakada caalamiga ah ee www.qoraxay.com. Daawadayaal, waxaan maanta halkan idinku haynaa barnaamij dooda aan ugu magac daray "Maxaa sal u ah mashaakilka ama dhibaatada ka taagan dalka Soomaaliya?" Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaadanaya aqoon-yahamiin kala duwan oo ku kala sugan daafaha caalamka. Daawadayaal, waxaan ka wada warhaynaa oo aan la soconnaa in dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyaba dalka Soomaaliya ay soo wajahday dhibaatooyin aan ilaa hadda xalkiisii la helin. Dowladdii Soomaaliya ee ugu dambeysay waxay ahayd dowladdii uu hogaaminhayay madaxweynihii, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, oo sanadkii 1991-kii dowladdaasi dhacday. 91-kii ilaa hadda dalka Soomaaliyeed ma jirta dowlad rasmi ah oo maamusha oo kandaroosho dhammaan dalka Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya soo wajahday dhowr iyo labaatankii u dambeeyeyba qax, burbur iyo dhibaatooyin aan ilaa hadda laga soo kabanin. Waxaa dalka Soomaaliya ka qaxay dad aada u fara badan oo u qaxay waddamada caalamka. Waxaa Soomaaliya ilaa hadda ka taagan dhibaatooyin ama dhibaato la dhihi karo waa dhibaato siyaasadeed oon ilaa hadda xalkiisii la helin. Waxaa dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyaba Soomaaliya loo qaban hayay shirar aan dhammaad lahayn oo waddamada dariska ah lagu kala qaban hayay, ilaa haddana aan lagu guulaysanin. Haddaba doodeennan maanta, daawadayaal, ay Qoraxay Web TV ay idiin qabanayso, waxaan halkan ku weydiinaynaa ama dooda u qabanaynaa aqoon-yahamiin Soomaaliyeed oo ku kala sugan dalka Kenya, Ingiriiska iyo dalka Netherland. Waxaan ku horreysiinaynaa ama waxaa doodeenna ka qayb qaadanhaya Abwaan Cabdirashiid Aadan Aw Yuusuf oo ku sugan magaalada Breda ee dalka Netherland ama Holland. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya Liibaan Miyir Cabdi oo ah qoraa ama suxufi Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa ka qayb qaadanaya barnaamijkeena dooda Abwaan Cabdinaasir Maxamed Ibraahim oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale Cabdinuur Muuse oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa kaloo doodeenan daawadayaal ka qayb qaadanaya Axmed Nuur Maxamed Faarax oo isna ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa kaloo doodeenan daawadayaal ka qayb qaadanaya Cabdulaahi Maxamuud Faarax oo ku sugan magaalada Northampton ee dalka Ingiriiska. Ee dhammaantiin daawadayaal soo dhowaada ee Qoraxay Web TV. Waxaan u horreysiinaynaa bal inuu ra'yigiisa ka dhiibto Abwaan Cabdirashiid Aadan Aw Yuusuf oo ku sugan magaalada Breda ee dalka Netherland. Abwaan, kusoo dhawow, maxaa sal u ah mashaakilka Soomaaliya ka taagan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyn, Maxamed, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Qoraxay Media. Marka haddaa aan u noqdo su-aashaadii ahayd dhibka Soomaaliya, anigu sida ila tahay Soomaaliya dhibkeedu waa mid ka soo bilowday markii la isku dayay in la sameeyo maamul iyo dowlad ay Soomaalidu leedahay. Sababtan waxaa weeyaan, Soomaalidu waa mujtamac leh saddex rukni ama saddex tiir. Tiirka ugu horreeya Soomaalidu waa qabali, waa dad qabaa'il u samaysan. Soomaali kala midab oo islaysa ma ana arag, Soomaali kala diin oo islaysana ma ana arag, laakiin waxaan maqlaa mar walba Soomaalidu waa dad kala qabiil ah. Tiirka labaad, Soomaalida qabiil walba wuxuu degan yahay meel dhul lagu yaqaan, asaguna uu isu yaqaan oo la yidhahdo dhulka reer hebel, asaguna uu leeyahay dhulkayga u yidhaahdo. Tiirka saddexaad, Soomaalidu waxa ay leedahay hoggaan ayadu ay samaysteen, qabiil walba uu samaystay oo uu magac ula baxay. Wabar buu ula baxay, ugaas buu ula baxay, malaaq buu ula baxay, islaam buu ula baxay, imaam buu ula baxay. Uma samaynin Talyaani, Ingiriisna uma samaynin, asagaa samaystay. Marka inta aan saddexdaas la tixgelinaynin oo laga soo bilaabo 1960-kii waqtiga lagu sheegay in la xoroobay, la qaatay hab khaldan oo aan u cuntagin mujtamaca Soomaaliyeed kuna fullayna, waxay noqotay 30 sano kadib in bartii loo noqday, qabiil walba uu meeshiisa ku noqday uu deganaan jiray, qabiil walba siduu u noqday uu magac cusub la baxay, hoggaankuu isbedelay. Saa daraaddeed Soomaalida dhibkeedu waxay ka bilaabatay alif waxmale. Alif waxmale ha lagu noqdo, albaqra lagu hagaajin kari maayo. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeenii dooda. Waxaan haddana ku xijsiinaynaa bal inuu ra'yigiisa ka dhiibto, annaga oo su-aasha weydiinayna Liibaan Miyir Cabdi oo ah qoraa ku sugan magaalada Nairobi. Liban, kusoo dhawow Qoraxay Web TV. Maxaa sal u ah mashaakilka ka taagan dalka Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, mahad dhammaanteed waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala, naxariis iyo nabadgelyana korkiisa ha ahaato rasuulkeena mudana Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Intaa kadib, waxaan u mahad celinayaa warbaahinta Qoraxay Media oo si hagar la-aana ugu adeegta ummadda dulman ee Soomaalida reer Ogaadeeniya. Intaa kadib, Maxamedow walaalle, haddii aan fikirkayga kusoo dhawaado ku aadan xaaladda Soomaaliya iyo mashaakilada Soomaaliya ka jira ee dabada dheeraaday, waxaan fikirkayga kaga jawaabi lahaa: dhibaatada Soomaaliya ka jirta waxaa horseed u ah oo saldhig iyo gunaanad u ah siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo aada moodid inaynan waddaniyiin ahayn, iyaga oo dana shisheeya mar walbaba inay fuliyaan ay diyaar u tahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeeda hadda jooga waxay ku faantamaan Itoobiya. Anigu waan sharaxanahay, Adisabaan shalay aaday, Etoobiyaan shir la soo galay, doorashadan ku guulaysanayaa. Dadnimadoodii oo dhan waxay ku xidheen gumaysiga Etoobiya, iyada oo 91-kii wixii ka horreeyey waddaniyiinta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba ay dhihi jireen gumaysiga Etoobiya, Wayaane, Xabashi, Tigraay, macaan jecel, micnihi iyaga oo aada u caayi jira oo erayo cay ahaa oo fara badan ku dhihi jiray, yasitaan ay yasayeen xilliga ayadaa. Yaad hadda waxaad moodaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed sideedaba in ay Etoobiya wax walba oo barnaamija oo ay fushanayaan inay Etoobiya u daba fadhiisanayaan oo waddankooda gudihiisa ka dhacahaya. Marka mashaakilada taagan ee Soomaaliya ka taagan waxaa qayb ka ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Qorshe aysan Etoobiya ogeyn kama dhaco Soomaaliya. Saameyn aada u ballaaran bay ku leedahay. Laaluusha qaatayaal bay ka dhigtay siyaasiyiintii Soomaaliyeed. Waxay gacanta iyada ugu yeedhisay ka dhigtay siyaasiyiintii Soomaaliyeed. Qorshayaasheedu sidii Etoobiya ay ugu talagashay bay Soomaaliya.
Waa mahadsantahay Liban. Abwaan Cabdinaasir Maxamed Ibraahim, adigana kusoo dhawow. Maxaa sal u ah aada isdhihi kartaa mashaakilka ka taagan dalka Soomaaliya?
Bismillaah, aad bay warbaahinta Qoraxay Media umahadsan tahay. Dadaal fara badan baad wadaan oo ummadda lagu abaabulhayo, waana la ogsoon yahay taariikhda qori doonta. Halkaa kasii wada. Si gaara Maxamed waan ku mahad celinayaa. Masaladan haddaan guda galo, burburka Soomaaliya iyo ummaddan rafaaday ee ku saabsan, waa arrin taariikhi ah oo in fara badan in taariikh loo daliishado u baahan. Waa arrin dood fara badan u baahan oo aqoon-yahanku inuu ka fadhiisto oo maxaa qoraalla laga soo saaro in fara badan u baahan. Waana arrinta aan la isweydiininay marar fara badan dadkii ay la garan laayihiin waxa dhibaatada u keena. Xukuumadda Soomaaliya waxay xorowday lixdamaadkii, xilli Africa in badan ba gumaysi ay ku jirtay. Ha xorowdee, Afrikadii ay la xorowday way ka firfircoonayd oo ummadda Soomaaliyeed ummad active ah oo aada u firfircoon, wax soo saar fara badan iyo maskax fara badan leh yay ahayd. Iyadoo muddoba waqti dheer bas xornimadeeda sii qaadanay, xukuumadda Soomaaliya waxay gashay dagaal siyaasadeed oo ah dagaalkii 77-dii Etoobiya la gashay. Ha la gashay ee Soomaaliya waxay xubin ka ahayd wadamadii socialismka ah ee shuuciyadda la dhihi jiray ee Ruushku hogaamiyaha uu ka ahaa. Iyadoo Ruushku hogaamiyaha uu ka ahaabay Etoobiya dagaal la gashay. Ruushku muunan ku taageerin siyaasadii dhaqaale ee Soomaaliya markay janjeersatay oo xagga reer galbeedka iyo capitalismka isku dhiibtay. Waa midda sababaysa marka waddanku guud ahaanba dhaqaalihiisii, iyadoon xunta waddanku u burburin, inuu ku dhaco currency devaluation ay kasoo waaqsan weyda xukuumaddii Soomaaliya, sababtoo shiftigii dhaqaale ee ay gashay caqabad buu u keensaday. Ha gasha ee Soomaaliya dagaalkii markay Ruushka iyo iyadu kala janjeersadeen, Ruushku Etoobiya toos buu waa isaga u taageeray ee dagaalkii 77-dii maalmaha kooban ee hore ay guusha ciidanka Soomaaliya Iyo jabhadiiba ku keeneen. Waa la ogaa ee Ruushku markuu arrintii ka janjarsaday Soomaaliya dhinac kala gashay, Maraykan iyo reer galbeedku isku dhiibay, muusan taageero badan siinin. Sidaa daraaddeed Ruushkii oo Etoobiya la xulufoobay waagii waa kuu kor usoo qaaday. Waxaa Etoobiya lagu caawiyey laguna carbiyey siday u kala furfuri lahayd xukuumadda Soomaaliya ee kasoo laabatay dagaalkii 77 ilaa dabeeqadii 78-dii. Waa la kala furfuray marka waxaa lagu sameeyey dismantlement saraakiishii waddanka, baarlamaankii waddanka, madaxdii waddanka, yaa inay kala jaajuusaan oo siyaasaddii dukhul daakhuliyaan oo iyagu kala gadaan yay bilaabeen. Ugu dambeyntiina jabhadaha lagu abuuray kala burburiya, jabhadihii bay burburiyeen, waddankii bay burburiyeen, xukuumaddii baa laga takhallusay iyadoon la isdhihin maxaa inoo bedeli doonaa, iyadoon la isdhihin maxay jabhaduhu salka ku hayaan, iyadoon la isdhihin maxay Etoobiya naasix miyay inoo tahay, haba ina kala furfurta cidda ay markaa awoodda siinaysay saaxiibka la tahay maysan ku baraarugsanayn.
Waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow Cabdinuur Muuse oo ah isna aqoon-yahan Soomaaliyeed. Maxaad u aragtaa mashaakil ka taagan dalka Soomaaliya in uu sal u yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Maxamed, waadna mahadsantihiin bahda Qoraxay Media. Su-aashaadi weydiisay haddaan ka jawaabo, mashaakilka Soomaaliya runtii waa wax qarsoon ma aha in mashaakil weyn oo aada u culus uu ka jira Soomaaliya. Mashaakilkaasi sababo badan buu lahaa. Sababaha badanna waxaa ka faa'iideysanayay gacmo shisheeye oo runtii marnaba aan daacad ka ahayn dhismaha Soomaaliya iyo inay ummadda Soomaaliya meel gaadho. Waxaad ogtahay inay marar badan la isku dayay in dowlado Soomaaliyeed fara badan in la sameeyo, haddana ay ka socon weyday beesha caalamka inteeda badan. Si gaar ah waxaa jira colaad soo jireen oo ka dhexaysa Soomaalida iyo Etoobiya. Colaadda soo jireenka waxay sababtay ama ay xoojisay in dowladda Etoobiya ay ku guuleysato in dhibkaa isaga ah marba marka ka dambeysa ay marxalad u marto. Marxaladihii ay u mareysay waxaa kow ka soo ahaa, haddii aan soo bilowno marxaladii qabiilada, qabiiladii kala duwanaabay hubeyneysay, hadday Jubbooyinka tahay, hadday Baydhabo tahay, haddii Soomaalida kale ee guud ahaanna ay tahay. Sidaad og tahayna hadda iyada ayaa xukunta Soomaaliya inteeda badan. Marxaladii qabiiliga ahaa markii ay waqtigiisa dhammaaday, ilaan wax walba waqti buu leeyahay, waxaa soo gudbay marxalado kale oo yar system ahaan wax ku socda ah, laakiin haddana dhanka kale salka ku hayo Etoobiya iyo waxay raalli ka tahay. Marxaladaha waxaa ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaalida ay hadda ka sameeyeen. Sidaad og tahay ama aad ka warhaysana, waxaa jira hoggaan kastoo dowlad goboleed xukuma wuxuu si toos u hoos tagaa ninka markaa qunsuliyadda meesha ay ka fureen ee halkaa u joogto. Hadday Soomaalida weyn tahayna safaarad, haddii ay gobollada tahayna qunsullo ayaa ka furan. Marka cidna kama qarsoona in talada Soomaaliya ay ka go'da Addis Ababa, cidna kama qarsoona in midnimada Soomaaliya cid aan raalli ka ahayn ay taladeeda gacanta ku hayso, cidna kama qarsoona in Soomaaliya guud ahaan ay marxalad adag oo aada u qalafsan ay ku jirto. Marka anigu garashadayda iyo aragtida aan ka qaba, ma jiro dhibaato aynan Etoobiya geysanin oo Soomaaliya ka jirta ma jirto. Faracyo hoose u dhaadhacdayo in Soomaalidii shaksi shaksi ay u taageergaraysato. Sidaan ka warhayno, waxay jaamacado ka hirgelisay oy ka furtay Somaliland oo kale. Dhibaatadaas marka waa dhibaatooyin iska soo jireen oo runtii mashaakilka Soomaaliya qayb weyn kasii noqonaya. Waana ka xumahay in dhibaatooyinka iyo mashaakilada ay sidaa usii xoogeystaan.
Sidoo kale kusoo dhawow Axmed Nuur Maxamed Faarax oo isna ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxaad u aragtaa mashaakilka ka taagan dalka Soomaaliya inuu sal u yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin bahda Qoraxay Media, aad baan nii salaamaya marka hore. Maxamed, waad mahadsan tahay. Su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo, Soomaaliya waxaan isleeyahay siyaasad xumaan isleeyahay Soomaaliya way haysaa. Siyaasad xumada haysa kolkii u horreysay dagaal qabiil bay gashay. Dagaalka qabiilka kolkii laga yimaaday ee dagaalka qabiil ka soo baxday, haddana waxaan isleeyahay waxay gashay wax waa loo dhis lahay gacanta u gashay. Waa loo dhiska markaas tagtana, haddana maanta waxay u gashay wax la dhaho gobolaysi, oo dadkii isku midka ahaa ee isku dhaqanka ahaa unbaa mid walba la dhihi hebelland baad ka timid iyo kanaad ka timid. Marka waxaan isleeyahay waxaa intaa u dheer gacan shisheeyana way ku dhex jirtaa, ha ugu badnaato Etoobiya oo in badan col soo jireen ay ahaayeen, oo maanta laga yaabo qaybaha u badan ee Soomaaliya ama Soomaaliyaba inay gacanta ku hayso, oo laga yaabo wiil yar oo maanta halkaa jooga oo Etoobiyana fartu ka qora far ahayn inaysan ka qormin. Waxyaalaha aad arkayso ee la yaab kale waxaad arki maalmaha Etoobiya looga dabaaldegahayo sida hayaa gimboodka oo kale oo Soomaaliya lagu qaban hayaad arki, oo dad Soomaaliyeed oo aan ruux Etoobiyana ku dhex jirin ay u dabaaldegahayaan. Waa nasiib darro. Waxaa kaloo arki hal ninoo qusula laga yaabaa inuu maamul goboleed walba joogo. Maamul goboleedka ninkaa qusulka hee jooga wuxuusa ku hadlin lagama hadli karo. Marka dadkii Soomaaliyeed ee shacabka ahaa oo aan waxba tala ugu jirin, oo ruux waxaa laga yaabaa iyagu ayna dooran ama ayna ku qanacsanayn yaa la horkeeni, ruux ayna ku qanacsanayn la horkeenayn, isfahan waaga waxaa ku dhex jira dad kale. Maanta waxaa laga yaabaa Etoobiya muhiimadeedu inay Soomaaliya baabi'inteeda tahay, dadka siyaasiyiintuna inay fahansan yihiin, laakiinse dadkii shacabka ah inayna garanayn. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin bahda Qoraxay Media.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Nuur. Waxaan daawadayaal haddana kusoo dhaweynaynaa Cabdulaahi Maxamuud Faarax oo isna ku sugan magaalada Northampton ee cariga Ingiriiska. Cabdulaahi, kusoo dhawow. Maxaad u aragtaa mashaakil ka taagan dalka Soomaaliya inuu sal u yahay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maxamed, adiga iyo Qoraxay Mediaba aad baan u salaamayaa. Haddii aan fikirkayga ku soo dhowaado, barnaamijkan waa barnaamij fiican. Haddaan fikirkayga ku soo dhowaado, Soomaalida mashaakilkeedu meesha uu ka imanayay iyo yacni problemkeedu waxa uu yahay, Soomaalida waxaad moodaa inay yihiin faras gaadhigii dadku raaci jiray ee la kiraysan jiray. Faras gaadhigani marka wuxuu arki jiray keliya inta hore, labada dhabanba yacni waxbaa kaga xirnaan jiray. Marka Soomaalidu horteeda unbay aragtaa, dibba uma laabato. Mashaakilka Soomaalida wuxuu leeyahay asal iyo farac. Asalkeedii Soomaalidu kama hadasho, waxay ka hadashaa faraca. Faraca waxaa ka mid ah warlord, maxaakiim, manifesto, 4.5, dowlad goboleed, AMISOM, jinkaasoo dhan waxaa weeye faraca muxuu ahaa dhibaatadooda. Waayo waxaan oo dhan waxay ka dhasheen burburkii, laakiin maxaana burburiyey Soomaali ma dhahan. Dowlad baynu ahayn, dal baynu ahayn, jiritaan baynu lahayn, Afrikaynu ugu weyneyn, bal maxaa horta ina burburiyey, biyahana xaggee inagaga socdaa ma odhanayaan, dibba uma laabtaan. Waxaad ku arkaysaa fadhi ku-diriryada iyo meelaha Soomaalidu isugu timaado, marba jambalka Soomaali la hor dhigo ee hortooda yaalla, noocu doonaba ha noqdaan, yay ku murmaan oo ay isku laayaan. Oo hadda waayadan waxaa socda dowlad goboleedyada, warbaahinta Soomaaliduna inahaas unbay la wadwadaa oo xataa warbaahin Soomaalida hagta ma lahan. Marka asalkii dhibaatada Soomaaliya laba ruuxoo ku murmaysa oo leh waxana ina burburiyey iyo waxana ina burburiyey ma arkiis. Marka sidee dawo lagu helayaaba? Dee burburkii wixii ka dhashay unbaa la hadal hayaaye, wixiina burburiyey cidina ma hadal hayso. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaalida, war maxaana burburiyey dhaha, maxaa ina hor yaalla ha dhihine, maxaa ina burburiyey, biyahana xaggee inagaga socdaan dhaha. Mashaakilkeeda Soomaalida waa sidaa, taariikhda dib uma fiiriyaan, wixii iyaga markaa dhibkooda uu ka bilowdayna maba garanayaanba. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan haddana u gudbaynaa annaga oo ku horreysiinaynaa Abwaan Cabdirashiid Aadan Aw Yuusuf. Abwaan, seed u aragtaa marka xalka? Maxaad u aragtaa xalka Soomaaliya inuu ku jiro?
Mar kale Maxamed iyo bahda Qoraxay Media oo ku mahad celinayaa. Haddii aan haddana ku noqdo jawaabta su-aashaada ahayd, waa maxay xalka Soomaaliya? Aniga waxay ila tahay sidaan ku sheegay, dhibka Soomaaliya ka bilowday, xalkeeduna halkii ugu noqonaya waa in dib loogu noqdo, daraasad loogu sameeyo, dib loogu sameeyo Soomaaliya. Si ay la tahay aniga, dib loogu noqdo qabka Soomaaliya la doonayo in loo hogaamiyo, waa in la sahamiyo.
Loo sahamiyo dadka Soomaaliyeed habka ugu habboon ay hoggaan ku yeelan karaan. Soomaaliya howlwadeenkeedu waa kee, hogaamiyaheeduna waa kee? Soomaaliya ma hogaamin karo nin la yidhahdo siyaasi, ma hogaamin karo nin wadaad siyaasi ah. Soomaaliya waxay leedahay hab hogaamiyeed, way leedahay. Waxay u baahan tahay oo keliya waa howlwadeen. Haddana waxaynu aragnaa, anigu waxaan ahay professor Ingiriiska ka soo baxay jaamacad, maxaad rabtaa madaxweyne? Gabadha dhakhtarada madaxweyne rabtaa, wadaadka jaamacadda Sacuudiga ee Masar ka soo baxan inuu wuxuu noqdo amiir noqdo. Saa daraaddeed Soomaaliya amiir Sacuudiga laga keenan uma baahna, professor Maraykanka ka yimaadana uma baahna. Marka aynu ka eegno hoggaan, tusaale waxaan ku siin karaa guri kastoo Soomaaliya waxaa yaalla shay, ama meel kasta shay baa yaalla. Shay walba meel ku habboon buu leeyahay. Haddaan meeshaa la dhigin ee meel khaldan la dhigo, faa'iidadiisa shayga ma la helayo. Odaygu boos buu ku leeyahay bulshada, professorku boos buu ku leeyahay, qof aan boos ku lahayn ma jiro, dhalinyaradu boos bay ku leedahay. Saa daraaddeed ummadda waxaa ka khaldan meeshii uu ku habboonaa oo shayga oo la dhigi lahaa. Dib ha loogu noqdo, ha la daraaseeyo. Markaa dabaadeed waxaa noo soo baxaya qaabka dowladeed oo annagu aan u baahannahay iyo qaabka hoggaan aan u baahannahay. Waan nahay ummad midowda, ummad wax wada samaysan karana waan wadanahay, laakiin qaabkaa naga hadlaysan Soomaaliya. Anigu waxaan dhihi lahaa hebel doorta aragnaya, habka doorsha nagu daya. War habka hala bedelo, hebel maalin walba yaan la dooranin. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsan tahay Liban. Adiguna maxaad u aragtaa inuu xalka Soomaaliya ku jiro?
Xalka Soomaaliya waqtigan xaaliga anu waxaan dhihi lahaa Soomaali waa walaalo, iyagaa wada dhashay. Xalkooda wuxuu ku jiraa inay iyagu midnimadoodii Soomaalinimo ay soo celiyaan, inay iska daayaan maamul goboleedyo iyo ree hebel iyo anaa ina hebela, inay warkaas iska joojiyaan, iyagoo ay isku tashadaan, gacan shisheeyana ay ka maarmaan, gacan shisheeye inay ka maarmaan, sida guumaysiga Etoobiya oo kale, dowladaha shisheeye ee kale, reer galbeedada inay ka maarmaan, iyagoo ay isku tashadaan si wadaninimo leh oo daacadnimo leh, inay iyagu isugu tashadaan qadiyadda Soomaaliyana ay daacad ka noqdaan, ummadooda ay hoggaanka u yihiinna ay si daacada ugu adeegaan. Intaasaan aaminsanahay in ay ku soo noqonayso xalka Soomaaliya iyo midnimadooda. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Aad baad u mahadsan tahay Abwaan Cabdinaasir. Maxaad u aragtaa adigu inuu xalka Soomaaliya inuu ku jiro?
Mahadsanid. Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa gacmaha dadka Soomaaliyeed, wuxuu ku jiraa maskaxda aqoon-yahanka dadka Soomaaliyeed, wuxuu ku jiraa in dheergaradka ummadda Soomaaliyeed oo xalka iyagu intii la weydiiyo gacmahooda ku tasho. Ma aha wax lasoo download gareeyey oo bannaan looga keenay oo 4.5 iyo qabiil isku xukuma ah ummadda Soomaaliyeed la iskugu keena maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la iskugu keeni karaa walaalnimo Soomaaliyeed oo la abuuro. 6dii bilood ee maxaakiimtu waagii ay Xamar haysteen, khayr Allah siiya ummadda Soomaaliyeed, goobtii aysan sida isku jecleen waa looga 4.5 na maysan ku dhisnayn. Waana sababta keentay Xamar si burburkii ku dhacay, dhabaxda ku dhacday 2006dii Etoobiya inay ku dhufatay. Sababta keentay bay ahayd. Waxay Etoobiya marnaba diidan tahay Soomaalinimo qaran oo cagaheeda ku istaagta, ummadda Soomaaliyeedna gacmahooda iyo lugahooda iyagu ay ku istaajiyaan. Ilaa la iska qabto oo Etoobiya lala dagaalamo oo jabhad Soomaaliyeed oo gobonimo udirira loo sameeyo oo kacdoon Soomaalinimo oo xalaal ah ay ka hortagaan oo adduunku intuu kala qabto oo yaabo dha war maxaad Etoobiya ka rabtaa, faragelinta siyaasadaha naga dhaafto, ummadda Soomaaliyeed ay dhahdo, xalka Soomaaliyeed lama gaadhayo. Taasaa daawo ka ah, midaasaa xal ka ah, midaasana masiirka ummadda Soomaaliyeed ee waarhayay ku jira. Aniga fikirkayga intaas anigana kaa bax. Mahadsanid.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdinuur. Adiguna maxaad u aragtaa inuu xalka Soomaaliya ku jiro?
Haddii aad weydiisay su-aashan kale ee xalka Soomaaliya muxuu noqon karaa, waxaa weeye waa macnihii Soomaali horta cidna uma maqna, ceello uma qodna, maamaah macnihii saasaa jirto oo dadku inta badan ay ku celceliyaan. Laakiin anigu waan ka aragti duwanahayo, wax kasta oo jiraayo waqti buu leeyahay. Etoobiyadan hadda gumaysanaysa ee Soomaalida oo dhan dhibka ku haysaa xilli bay leedahay. Haddii la helo nin wadani ah oo karti iyo aqoon iyo hufnaan leh oo Soomaaliya hadda marxaladda ay ku jirto ka saari karo, waxaan isleeyahay runtii waa xal baan isleeyahay, oo macnihii nin aqoon-yahana oo karti leh oo ujeedadiisuna caddahay. Inkastoo awoodda iyo heerka ay gaadheen Itoobiyaanku marar badan dadku ay u rumaysan karaan mid aan xal lahayn. Marar badan dadka waxay u rumaysanayaan mid aan xal lahayn, maxaa yeelay xalka kuma imaado hadal, kuma imaado garasho, kuma imaado Wanaag iyo saaxiibtinimo. Xalku wuxuu ku yimaadaa xoog iyo karti iyo dadaal buu ku yimaadaa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan lama haysto oo ciidan hadda Etoobiyaan ahoo Soomaaliyana xukuma, meelaha qaybaheeda kala duwanna xukuma ma jiro, laakiin waxaa aragti ahaan muuqata in dadkii ay damiir ahaan u dhinteen. Marka dadka damiirkooda oo soo noolaado xal bay keeni kartaa. Ujeeddada dadkan iyo colaadii oo la xasuustana iyadana oo dhib inuu dadkan kasoo dhexeeyey oo ficil lagu bedelana iyadana xal baa ku iman kara. Anigu waxaan is leeyahay inaha haddii la helo qarankii Soomaaliyeed iyo muhiimaddii Soomaali ay lahaan jirtay caalamkaba ama ay ku lahayd ama dhammaan dunida inteeda kale wuu jiri karaa baan is leeyahay. Xalku waa inaha unbuun aniga ila muuqdaa. Waxaa kaloo iyadana xal noqon kara dowlad iyo shacab baa la kala yahay, oo dowladdu iyada doorka ay leedahay waan sheegnay, nin karti iyo aqoon iyo wadaniyad ku jirto unbaa fiican in la helo. Haddii taa la waayo, xalka kale wuxuu ka iman karaa shacabka meel kastoo ay joogaanba, ama Somaliland ha joogeen, ama Muqdisho ha joogeen, ama Kismaayo ha joogeen, ama Baydhabo ha joogeen, macnihii intaasoo isku dareen noqoto xalka wuu ku iman karaa. Inaha haddii la helo waxaan is leeyahay waa wax ujeedo fog oo sax ah loo gudbi karo. Marka laazimna rajada aan qabo aniga, Soomaali Soomaaliyaa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliduna mid bay noqon doontaa insha Allah. Fikirka Soomaaliyana wuu guuleysan doonaa cadowgii iyo inta.
Waad mahadsan tahay Cabdinuur. Axmed Nuur Maxamed Faarax oo isna Nairobi jooga, maxaad u aragtaa inuu xalka Soomaaliya uu ku jiro?
Maxamed, su-aashan aad weydiisay ee ah xalka si aad u aragtaa Soomaaliya, haddaan isku dayo waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed kolka u horreysana iyagu ay talada ka timaado, ay tashadaan oo wadaninimo iyo dantoodii iyo dhibkii horta bal inay wax iska weydiiyaan shaksi kasta ama cid kastoo siyaasi ah. Ruuxa loo dooranayo hoggaanka Soomaaliya ruux siyaasiyan iyo wadaninimo ku dhisan tahay inuu noqdo. Waxaan dhihi lahaa, waxaan kaloon ku dari lahaa dadka shacabka xaggooda inay ka timaado bal ayakuna ictiraaf ciddaa ay madaxda u ah inay ictiraafaan. Waxaa laga yaabaa halkaa ruuxay hoggaanka u ah hadday laba shaqayn lahayn bal inay wanaagsanaan lahayd, inay gartaan bal cidda ku dhex jirta iyo cadowgooda meeshuu yahay iyo dhibaatadii ay soo mareen, inay gartaan dadkan la kala gobolaynhayo laleeyahay hebeland cid walba land, inay dadkan isku dad yihiin, dadka shalay wada dhashay ahaayeen, wanaaggii horeyn ee soomaalinimo inay dadku ay soo xusuustaan. Siyaasiyiinta u qabanaysa hoggaanka ee nin walbuu soo dooranhayo waxaad moodaa inay maanta ay ku dhex jirto Soomaaliya wax 4.5 la dhaho, inay weli qabyaaladii shalay ku burburtay inay ka dhex socoto. Bal taa laftirkeeda intay ay dib isu fiiriyaan dadku inay isdhahaan maanta ninkii siyaasi ka noqdaana inuu isdhaho war meesha gacantaad ku hayso bal danta Soomaaliya ka tali, ciddii uu mas-uulku u yahayna inay ictiraafto. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii Cabdulaahi Maxamuud Faarax ee suxufiga Soomaaliyeed ee ku sugan Northampton Ingiriiska. Cabdulaahi, maxaad u aragtaa xalka Soomaaliya inuu ku jiro ama lagaga gudbi karaa mashaakilkan aad ka sheekayseen ee taagan? Maxaad u aragtaa inuu xalka Soomaaliya ku jiro?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar labaad waa idin wada salaamayaa. Haddii aad i weydiisay xalka Soomaaliya, aniga aragtidayda waxaa jirta sheeko aan ka sameeyey. Sheekadaasi waxay ahayd nin baa mas deyn ka qaatay si uu ku guursado oo ubad uu ku dhalo, uu ubad jeclaa. Maskii waxay ku heshiiyeen inuu xilli ku bixiyo deynta. Xilligii baa la gaaray, ninkiina naagtii uur bayba u leedahay. Marka xilligii markii la gaaray buu yidhi deynteediisii ma hayo, haddaba qoortaan iskaga kaa maraya, wax naflena dushaada uma oggolaanayo, sidaa la soco. Waayahay, qoortuu iskaga maray. Ilmihii ugu horreysay markuu dhalayba wuu qaaday, dee dushiisa ilmaba looma oggolayn iyo wax nool toone. Maskii baa ku dhuftay, wuu aasay. Ku kaluu dhalay, wuu qaaday, maskii baa ku dhuftay, wuu aasay. Ku kaluu dhalay, wuu qaaday, maskii baa ku dhuftay, wuu aasay. Soomaalidu waa sidii cadowbay lahayd Soomaalidu, mashaakilkoodana asal u ahaa. Cadowgii bay intay doonteen bay u yeedheen oo qoorta kaga maran.
Inay dowlad noqdaan iyo inay dal dhisan noqdaan iyo inay xoog yeeshaanna uma ogola. Etoobiya qoorta kaga maran. Dowlad bay yabyabi, Etoobiya ku dhufan, way aasayaan. Tu kale yabyabi, Etoobiya ku dhufan, way aasayaan. Wayba hilmaameenba in ay cadow lahaayeen, way hilmaameenba, mana ogaba wixii burburiyey inay Etoobiya tahay, waxan kaloo dhan inuu farac yahay oo ayna Kenya dalkooda soo geli jirin, haweysanna jirin, AMISOM inayna iman jirin, inaan muxuu ahaa 4.5 iman jirin, inaan dowlad goboleed iman jirin, in dadka Soomaaliyeed wax utun ah iyo wax nacayb ahoo ka dhexeeya uusan jirin. Waxaasoo dhan way hilmaameen. Labadii isqabsataa Etoobiya aadaysaa, labadii dagaalantaa Etoobiya aadaysaa, hubka usoo kala dhiibaysa, labadii yacni baarlamaankii Soomaaliya Etoobiya kala gadaysa oo ku dhex jirta, Villa Soomaaliya Etoobiya dhex fadhida, oo laba ruux oo Soomaaliya oo ku tashan karta oo waxayna Etoobiya ogeyn yeeli kartaa ma jirto. Laba ruux oo Soomaaliya isu iman kartaana ma jirto. Madaxweynaha la saarayaa, waa la cambaaraynayaa, warkan waa wixii baa la odhanayaa. Muxuu madaxweynuhu muxuu samayn karaa haddii uu amarka Etoobiya diido? Waxaa loo yeedhayaa baarlamaanka, xoogaa yaroo gunaha la siinayaa, waxaa la leeyahay kalsoonida kala noqda, waa la ridayaa, mid kaleo in adeerkiia berita lasoo saaraya. Marka waa inuu hoggaansamo oo uu raaco Etoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenii dooda ee Qoraxay Web TV u qabatay aqoon-yahamiinta Soomaaliyeed ee kale ah Abwaan Cabdirashiid Aadan Aw Yuusuf oo ku sugan magaalada Breda ee dalka Netherland, Liibaan Miyir Cabdi oo ah qoraa ama suxufi Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi, Abwaan Cabdinaasir Maxamed Ibraahim oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Cabdinuur Muuse oo isna ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Axmed Nuur Maxamed Faarax oo isna ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo ugu dambeyn Cabdulaahi Maxamuud Faarax oo isna ku sugan magaalada Northampton ee cariga Ingiriiska. Daawadayaal, barnaamijkeenii dooda ee aan ku falanqeynaynay mashaakilka aan dhammaadka lahayn ee ka taagan dalka Soomaaliya intaas ayaan kusoo gunaanadaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim. Inta aan dib dambe u kulmayno, waa bahda Qoraxay Media oo isku duuban oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.